Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaaladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamij iyo weliba warbixinno aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan idin wadaa ciidamada ammaanka ee sida gaarka ah u tababaran kana tirsan dowladda Puntland ayaa gacanta ku dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada budhcadbadeeda, kaas oo dhowaan 5 milyan ka qaatay markabkii laga lahaa dalka Bangaladesh. Haddaba sidee loo qabtay, halkeese laga qabtay? Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa muuqaal warbixinno fara badan dhaliyey ayaan raba isagana inaan idinla wadaago, kaas oo weliba ku saabsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Nugaal iyo weliba gobolka Sool ayaa xukun ku riday lix garsoore, kuwaas oo kasoo kala jeeda Sool iyo Nugaal. Haddaba waxaan filayaa in aad la yaaban tahay sidee ayay ku dhacday garsoorayaal gobolka Sool ka soo jeeda in lagu maxkamadeeyo gobolka Nugaal ee Garoowe. Haddaba warbixintii u dambeysay iyo xaqiiqada dhabta ah ayaan rabaa inaan iyadana idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo hayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahadcelinayaa. Like-tu mar kasta waxaa noo dhiirigelin, milo fogfog iyo asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland ayaa gacanta ku soo dhigay taliyihii ugu sarreeyey ciidamada budhcadbadeeda. Horey waxaan idinkula wadaagay markab laga leeyahay dalka Bangaladesh inay gacanta ay ku dhigeen budhcadbadeed. Hase ahaatee madaxda dowladda Puntland ayaa go'aansaday in ciidamo lagu saaro, kuwaas oo doonayay inay si xooga u soo furtaan. Wadahadal dhex maray ganacsadayaashii ama mulkiilayaashii Bangaladesh ee markabka iyo dowladda Puntland ayay Puntland dib uga laabatay, ciidamadiina dib looga celiyey. Haddaba waxaan rabaa sida loo qabtay taliyahan iyo halka laga qabtayba inaan idinka dabageeyo. Ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland oo howlgal sameeyey ayaa gacanta kusoo dhigay taliyihii hogaaminayay ciidankii budhcadbadeeda ee 5ta milyan ee madax furashada ah ka qaatay markabkii laga lahaa dalka Bangaladesh. Howlgalkan oo ay ciidanka ka fuliyeen xaafadda Sinai ee magaalada Gaalkacyo ayaa lagu soo qabtay Abshir Cabdi Khayre oo ah 38 jir, ina Maryan Xasan ahna taliyihii markabkii laga lahaa dalka Bangaladesh budhcadbadeeda hogaaminayay. Taliyaha qaybta ciidamada gurmadka degdega ah ee gobolka Mudug, gaashaanla sare Maxamuud Cabdixakiin Yuusuf, oo warbixin ka bixiyey howlgalkan guulaystay ayaa fariin adag u diray cid kasta oo ku lug leh falalka budhcadnimada in gacanta ay ku dhigayaan. Sidoo kale taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay inay sharciga horkeeni doonaan cid kasta oo ku lug yeelata falalka budhcadnimada. Dowladda Puntland ayaa dagaal adag kula jirta kooxaha budhcadbadeedka ah, kuwaas oo dhibaato lixaad leh ku haya dadka iyo deegaankaba. Runtii taliyahan ayaa lagu soo qabtay ama laga soo qabtay gudaha magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan xaafadda Sinai, isaga oo iska baashaalaya, welibana ku baashaalaya qaybo ka mid ah lacagtii 5ta milyan ee ay kala qaybsadeen isaga iyo budhcadbadeedu. Runtii ciidamadan ayaa ku raad joogay taliyahan, hase ahaatee ugu dambeyn gacanta ayay ku soo dhigeen. Horeysaan idinku sheegay, markabkan oo ay gacanta ku hayeen ayaa dowladda Puntland ay diiday in $1 wax ka yar laga bixiyo. Hase ahaatee mulkiilayaasha markabka ayaa ku adkaystay inaysan dowladda Puntland aysan wax tallaabo military ah aysan qaadin, hase ahaatee ay bixinayaan lacagtaas 5ta milyanna ay budhcadda siinayaan. Ugu dambeyn Puntland way yeeshay lacagtiina, 5tii milyan budhcadbadeedii way qaateen. Ugu dambeyn Puntland kama aysan dabahadhin, baadhitaan ayay ku raad joogtay. Ugu dambeynse maanta ayaa gacanta kusoo dhigtay taliyihii ugu sarreeyey. Hase ahaatee mar haddii la qabtay taliyahan, khasab kuwa kalena waa lasoo wada qabanayaa, maadaama ay yihiin shabakad isku xidhiidhsan, welibana wada qudhaabta, kuwaas oo haysta hub. Taliyaha ciidamada ayaa sheegay in la horgeyn doono maxkamadda, welibana lagu qaadi doono faldambiyeedkii uu galay.
Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno muuqaalka ama warbixinta ugu xasaasisan ee aan rabo inaan idinla wadaago. Waa tan weeye: maxkamadda ciidamada qalabka sida ee gobolka Nugaal, waa dowladda Puntland, iyo weliba gobolka Sool ayaa xukun ku riday lix nin ama lix garsoore oo isla ka tirsan gobolka Nugaal iyo weliba gobolka Sool. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta xaqiiqada dhabta ah usii gudageli doonaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Puntland ka soo jeedinaysaa eedda kullidiga ah eedaysanayaasha kale ah: 1, gaashaanle dhexe Keenadiid Cabdicasiis Axmed; 2, gaashaanle dhexe Cabdiraxmaan Warsame Jaamac; 3, gaashaanle Sahal Cabdi Cartan; 4, gaashaanle Cabdiweli Maxamed Maxamuud; 5, gaashaanle sare Aadan Cali Maxamuud; 6, gaashaanle dhexe Maxamed Cismaan Jaamac.
Halkani waa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Puntland. Waxaa la soo taagay toddoba garsoore oo kasoo kala jeeda gobolka Sool iyo weliba Puntland. Hase ahaatee ugu dambeyn dhammaantood waa la xukumay. Min 8 sano oo xadhig xabsi ah ayaa lagu xukumay. Haddaba intaynaan u gudagelin dembiyada ay galeen iyo waxaa lagu soo oogay, aynu in yar dul istaagno, waayo waxaa idinka guuxaya aan ogahay sidee garsoorayaal ka soo jeeda gobolka Sool loogu maxkamadeeya halkan, maadaama uu maamul ka jira halkaas. Aniga ayaa haddaba idinka qancin doona. Maadaama maamulka SSC Khaatumo weli uusan yeelan maxkamadda ciidamada qalabka sida, waxaa la go'aansaday in halkan lagu maxkamadeeyo. Haddaba maxay tahay sababta halkan loogu maxkamadaynayo? Marka koowaad, garsoorayaashani waxa ay u shaqaynayeen dowladda Puntland, halka ay dembiga iyo khaladka ay ka galeenna waa isla dowladda Puntland. Haddaba waxaa waajiba sida sharcigu uu qorayo in isla halkii ay dembiga ku galeen ee weliba lagu qabtay in lagu maxkamadeeyo, maxkamaddana lagu soo taago. Haddaba garsoorayaashan qaybi waxa ay ka soo jeedaan Sool, gaar ahaan Buuhoodle ayay ka soo jeedaan. Hase ahaatee waxay u shaqaynayeen isla dowladda Puntland. Taas ayaa keentay in lagu maxkamadeeyo halkaas, welibana lagu saaro. Haddaba dembiyada iyo khaladaadkii ay galeen ee lagu soo oogay maxay tahay? Waxaa lagu soo oogay in ay laaluush ay ka qaateen maxaabiis ay sii daayeen. Weliba maxaabiistaas waxaa ka mid ahaa maxaabiis laga soo xidhay gobolka Sool laga soo qaaday ayaa ka mid ahaa, halka maxaabiis kalena oo weliba ka tirsan ururka Daacish iyagana ay lacag ka qaateen, saa daraaddeedna ay sii daayeen. Waxaa kale oo iyadana lagu soo oogay shaqola'aan iyo in waajibaadkii saarnaa ay ku takrifaleen oo sidii sharcigu uu farayay ay u gudan waayeen. Ugu dambeyn ciidamada ayaa ku raad joogay, waa la soo qabtay, maxkamadda ayaana la soo taagay, waana la xukumay, sharciga ayaa la mariyay. Haddaba degdegu waa camal shaydaan. Degdegu waa camal shaydaan, ha hor cararina idin. Haddaba degdegu waa camal shaydaan. Wax yar oo basiida yaan wax weyn la idinka dhigin. Waa la awoodaa in Sool lagu saaro. Sool iyo Puntlandna waxba ma kala ah. Imise maxaabiis oo Laascaanood laga soo kaxeeyey ayaa Garoowe iyo Boosaaso ku xidhan. Hase ahaatee nimankan sida sharcigu uu dhigayo, maadaama ay Puntland, dowladda Puntland ay u shaqaynayeen kana tirsanaayeen, waxaa waajiba halkii ay faldambiyeedka ay ku galeen ee lagu qabtay in lagu maxkamadeeyo, waajibkana lagaga oofiyo. Haddaba wax weyn yaa laga dhigin. Maxaa halkan lagu waxayn waaye? Maamul baa ka jira, maxaasaa loo waxayn waaye? Idinku kala saara maamulka iyo wada shaqaynta guud. Runtii Puntland iyo SSC waa maamul iyo dowlad, cidi kama qarsoona. Maamulka SSC Khaatumo waa maamul jira, Puntlandna way ictiraafsan tahay, wayna ogoshahay, kuna seexda kuna soo toosa. Hase ahaatee idinku wada shaqaynta kala saara. Haddii maamuladu ay wada shaqaynayaan, haddii rag laga soo qabto, maxaabiis laga keeno Garoowe, Laascaanood.
Laascaanood la keeyo, lagu maxkamadeeyo, waa isla meeshii. Imise maxaabiisa ayaa Xamar maxkamad lagu saaray, kuwaas oo iyagu gobollo kale ka soo jeeda ama Jubbaland ka soo jeeda, Koonfur Galbeed ka soo jeeda, haddana Muqdisho lagu maxkamadeeyo? Waa loogu maxkamadeyn waayey Koonfur Galbeed iyo magaalada Baydhaba? Waa loogu maxkamadeyn waayey Jubbaland iyo Kismaayo? Marka maamuladu wada shaqayn ayaa ka dhaxaysa. Mar haddii aad maamul tahay, khasab waxaa masti ah in aad wada shaqayn aad la leedahay maamulka dariska kula ah. Haddaba shaydaanka iska naara. Dad baa jira waxaan ka ganacsanaya, nafis ka raadinaya in dadka layska hor keeno, in waxaan macno lahayn wax laga abuuro, in lays hor cararo. Marka hawshu sidaas ayay u dhacday. Haddaad la soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dhe, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Taneetino ka kulmi doono, fi amaanillah.